Maalintan waxay u tahay maalin weyn, maalinta deegaanka, maxaa yeelay maalintan dabcan waa ogsoon tahay saameyn badan ayaa waqtiyadii dambe dadku ay la kulmayeen oo xagga abaarihii ama daadadkii laga cabsanayay ama isbeddelka cimilada oo dhibaato badanaa jirta. Marka wax badan ay ka bedeli doontaayo dadkuna runtii aad waxaa walaac weyn loogu muujin ama cabsi weyn laga qabaa arrintaas inay saameyn weyn ku yeelato isbeddelka waayihii dambe aadaa loo arkay oo waxay keeneen duruufo badan.
Si fiican. Si fiican. Markaad fiiriso, waxaa jirtay in maanta munaasabad weyn ay ka dhaceyso Cadaado oo wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada dowladda Federaalka Soomaaliya xarumo laga hagi doono guud ahaan isbeddelka cimilada dalka Soomaaliya halkaasi laga hirgelin doono. Markaad fiiriso hirgelinta xaruntaas cusub ee wasaaradda gaadiidka ay ka xariga ka jarayso maanta, iyo sidoo kale markaad fiiriso deegaanada maamulka Galmudug oo sanadihii ugu dambeeyay abaare ay ka jireen oo kale iyo roobabku ay aada ugu yaraa, inkastoo sanadkan aada moodo in xoogaa ka yara duwan yihiin sanadihii hore. Markaad fiiriso, maxay muhiimad gaara u leedahay shacabka reer Galmudug iyo sidoo kale maamulka Galmudug arrimahan la xiriira in hadda xarun rasmi ah laga dhigo halka laga maamulayo isbeddelka cimilada guud ahaan Soomaaliya?
Cabdicasiisow, waxay arrintan istaan u tahay sida Galmudug ugu go'an tahay in wax badan oo deegaanka saameyn badan ku lahaa dhinacan isbeddelka cimilada wax badan laga qabto. Madaxweynuhu in badan waa ballan qaaday, taasina waxaan rajeyn doonaa in dadku wax badan ay ka bedeli doonto. Waqtigana waa la ogsoon yahay isbedelkaas oo cimilada aad bay u saameysay nolosha dadka iyo dunyadaba, oo waxaad arkaysaa in xitaa marmarka qaarkood xilliyadii uu roobka imaan jiray ama xilliyadii kala duwanaa uu dibdhac badan ku yimid, duruufo badan ay jiraan. Wax badanna taas waxay keentay in dhalrogaasi yimid wax badan isbedelaan oo dadkuna markaasi ay aad ay u dareemayaan culeysyadaasi waqtigan isbeddelka cimilada. Marka in runtii arrintaasi waxay u noqon doontaa qaabeyn, waxay kaloo u noqon doontaa marka loo eego isbedelkaasi ama xaruntaasi la sameynayo mid si weyn looga hago oo dhirtii la jaraya ha ahaatee sharciyo kala duwan laga soo saaro, oo sidoo kale maxaa la oran jiray dhibaatada arrintan ku leedahayna si weyn bini aadanka ay u noqoto goob si weyn loogu wacyigeliyo oo bulshada looga hogo tusaaleeyo.
Si fiican, waa tahay, aad waa mahadsantahay. Ugu dambeyn, waxaa jira horumaro deegaanka Galmudug ka jiro, gaar ahaan Hobyo iyo daafaheeda. Waxaad moodo in xoogaa la dhireynayo oo markaad fiiriso oo kale beerooyin iyo waxyaabo isbedelo ay ka jiraan oo hore aan Galmudug looga baran, gobolka Mudug gaar ahaan. Markaad fiiriso isbedeladaasi jiro, horumarada Galmudug hadda sanadihii ugu dambeeyaba ka jira, maxay u muuqataa? Ma dadkii shacabka reer Galmudug ayaa fahmay in meel walba oo dhulka Soomaaliya ka mid ah ay noqon karto beer, maadaama inta badan lagu xamin jiray waagii hore in deegaanada Galmudug ay yihiin dhul iska abaarana ah ama oomana ah?
Cabdicasiisow, dabcan marka laga hadlayo horumarka iyo dib-dhiska Galmudug ka socda waa mid ku yimid amniga iyo xasiloonida ka jirta, isla markaana dadku ay fahmeen inay dalkooda maalgashtaan oo ay ka shaqeeyaan oo inta badan waxyaabaha dibdhaca u keenayan ay ka gudbaan. Marka sanadihii dambe qurbo joog badanaa dalka aada ugu soo qulqulaysay, maalgashi fara badanaa ka jiray, taasina waxa ay markaasi ay sadar muuqda u tahay waxa hadda dadku arkayaan ama indhahooda ay u muuqdaba. In badan oo ka mid ahna dadaalka madaxweynaha Galmudug uu sameeyey dhammaan markaasi haddii ahayd qeybaha kala duwan ee dowladda Galmudug ka kooban tahay. Dabcan waxaad moodaa in hadda mashaariic waaweyn Galmudug laga fulin doono oo mar dhow xitaa xaruntii ugu weyneed ee UN-ka laga sameyn doono magaalada Dhuusamareeb, iyo guud ahaanba marka la eego Galmudugna mashaariic weyn laga sameyn doono. Marka waxay u muuqataa Galmudug waqtigan in xagga la saarayo horumarka, weliba dowladani aad ay ugu shaqeyso oo fursad ballaaran waxay siisay in badan oo ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha iyo sida loo soo celin lahaa.
Si fiican, waa tahay, aad waa mahadsan tahay. Xasan Cabdiraxmaan Aadan ayuu ahaa oo ku sugan deegaanada maamulka Galmudug oo ila falaqeynayay isbeddelka ka jira deegaanada maamulkaasi Galmudug, haddii aan lahayd dhanka isbeddelka cimilada, deegaanka, horumarada ka jira.